Oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennan wuxuu ku saabsan yahay, marka ugu horeeya, niman erge ah oo islaama oo culimo leh oo dhaqan leh ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Xamar oo ay ku socdeen magaalada Hargeysa. Nimankaasi waxay ahaayeen ergo. Waxay erge u ahaayeen dad ka xidhxidhnaa oo xabsigoodii dhammaystay iyo tiifiyadan laga xidhxidhay ayay u socdeen. Waayo, businessku Soomaali meel kastoo ay joogto way isugu dhex jiraan. Waxay ku leeyihiin Gaarisa, Jigjiga, Hargeysa, Xamar, Kismaayo, Burco, meel maxaan ku idhahda, Boosaaso, maxaan ku idhahdaa, Garoowe, meel kasta ummad kasta Soomaaliyeed ninkii business leh ama baayic mushtari meeshuu doono ayuu maraa, oo Soomaali xuduudtaasi businesska ma leh. Waa yahay, ergadii waxaa laga celiyey airportka. Airportka laga celiyey. Siyaasiyiin may ahayn, may ahayn dad kale wax kale u socday. Erge la celiyey dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo iyo dhaqan bini aadmi erge la celiyo lama arag. Weliba gurigaagii timi. Intaanay iman hadalka waa laysku diidi karaa, laakiinse erge kuu timi dib u celi adaan marti gelin. Haddaad doonto hadalkii aa is odhan lahaydeen diid, laakiinse inta la martigeliyo lasoo dhoweeyo ayaa wixii aad diidaysay inta la diido la yidhahdo ama yeelayna soco. Laakiinse naba ismaba arki karo erge la yidhaahdo. Dhaqantoona maanaan lahayn. Dhaqankiisa aqalkaasoo haddaba ku baabaa. Waxaa kale oo jirtay aa ogeydeen, ummad yahay Soomaaliyeed geeyatan, nimanka Isaaqee ku jirowna isdhegaysta, si wanaagsan isu dhegaysta. Waxa dhacay waa tii Yaman dagaalku xumi ka dhacay. Dagaal xun baa ka dhacay. Waa tii ummad Yamaneed iyo ummad Soomaaliyeed ka soo qaxday. Waxa dhacay nimankaa Isaaqii ay sameeyeen maaha ummad kale, beela darafiya maaha, Gabooye uma tegin, cid kale maaha. Ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo qaxday umulaa lahayd ee dadka waaweyn lahaa ee maatada lahaa baa laga celiyey. Yamantiina waa la soo daayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Isaaqow, ila waa isdhegaysanaysaane oo dulli baa tihiinoo wax allaale meelaa u socotaan iyo xanuunkan iyo cuqdadan qoobadda aad doonaysaan inaa ummaddiinna iyo dad baabileeshkiina ku ritaan lagu ridi maayo. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaa laga celiyey ee gaajoonaysa, ee haraadaysa, doonyaha ay la soo intaasoo casho soo balanbalayeen na waa laga celiyey. Yamantiina waa la soo daayey. Berberay ka dhacda oo Isaaq baa sameeyey oo ummad Soomaaliyeed ku sameeyey. Idinkana kuwiini magafa keliya kala soo baxayey Farmaajaa ka soo daayey. Bal inaad dulli tihiin oo aydan bini aadmi ahayn oo ubadkiina godob uga tegaysaan, taasay idin caddaynaysaa. Maantana erge idiin timi ayaa ka celiseen. Waxaan u sheegayaa beeshaa Hawiye inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanu ka xunnahay oo aanu ka dhiidhinay oo aanan kula socon labadaa kornayl. Waxa ay wadaan waa ina Kaahin iyo ina Biixi weeyaan waxay wadaane. Waxay idinkuna samaysaan Xamar waxa jooga, shaqadiinna qabsada, shaqadiinna. Waayo, erge la diidaa, erge la diidaa bay leedahay. Tiifiye la xidhaana tiifiye la xidhaa bay leeyihin. Tiifiye la xidhaa, tiifiye la xidhaa bay leeyihin. Wallaahi baanaan diirayn oo bilaahi diirayn oo tallaahi diirayn. Wax allaale waxaad doonaysaan ku sameeya oo kuwa idinla joogay kama diirayna annagu, mana qaadanayno godob. Godobna nala gelin maayo, nama gelinaysaan annaga godob. Ta kale waxaa la yidhahdaa waa isku kiin, waa la isku qaadaa Daarood iyo Hawiyaba waa rajiinoo waxaana dilay niman caynkaas iyo caynkaas. Waxaan uga sheekaynayaa, ma qisada ma haysaan Abgaal ku balweeyey sagaalka Abgaal Isaaq ku duul dooni maa, dalkaaga daafacna diidi maa.
Qisadaa ma haysaa? War ninkii intuu Hargeysa diyaaradda ka kiciyey Jabuuti baarashuudka kaga booday yuu ahaa? Haddaba haddaydaan idinku dhaqan garanayn, adeer, Hawiye dhaqan buu leeyahy, wuu ku ixtiraamaa. Marra been baa u sheegtaan, Irir baynu nahay, Dir baynu nahay. Waa markaa baaranaysaan, aad doonaysaa Daarood inaad ku dirtaan. Hawiyena waxaan leeyahay, wax allaale waxaynu isu nahay ma jirto, waxaynu isu nahay ma jirto. Nimankani marka ay kadan yihiin bay alla yaqaaneen. Waa nimankaa kibrayde, waa labadaa kornayl ee qoryihii Iiraan isu keennay idinku hanjabaye le diyaaradda ma soo degayso. Nalaguna diri maayo annaga dad Soomaaliyeed, nalagu diri maayo. Waxaan se idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, annagu haddaanu nahay Isaaq kulama soconno, beri baanu ka nahay, waanaanu ka xunnahay. Haddaanu awood leenahay in gobollada laga mudaharaada weeye. Gobol kasta oo Isaaq dego waynu ka mudaharaada, ummadda kale waxba kuma samayn. Waa in Berbera laga mudaharaada, dadkaa loo mudaharaadaa, waa in Hargeysa laga mudaharaadaa, waa in isimadu hadlaan, waa in dhaqanku hadlaa. Ummaddaa Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey annagu ka adkaysan mayno, waa in laga hadlaa weeye. Taasi waa taa horena godobta looga galay, taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ognahay maanta businesska Isaaq inta Hargeysa joogta iyo inta Xamar joogta, inta Xamar joogtaa badan tahay baynu ognahay, inta Jigjiga joogtaa ay badan tahay baynu ognahay. Markaa godobta maxaa laynoo gelinaya? Bal godobtan waxaad ku gelayso, dhallinyaradan la hadlaya waxbarata ee caqliga leh ee Isaaqe, bal godobta laydin gelinayo iyo cuqdada aa qabtaan bal ka warrama. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan daawaday meel Xaydh Ducate iyo agteeda iyo barka bankaa Warma Caddeeye iyo Dhoqoshay agteeda qaar le xabaalo wadarade oo iyaguna xabaalihii doonaya inay fadhfadhaan. Waxaan idinka digayaa inaad joojisaan munaafaqadan. Isaaqiyan way dhammaatay, way dhammaatay. Habar Jeclo iminka adaa is hor fadhiya oo beeye macaan oo qorfaa isku hor fadhiya. Joojiya, joojiya beenta iyo xabaalo wadadeerka. Iyo imise jeer baa Buuhoodle gashee, imise jeer baa Xedheedhan gashee, imise jeer baa Qararo gashee? Miyaanay masaakiin ahayn? Siyaad Barray ahaayeen. War maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxaa carruurta yarar beenta loogu sheegaya? Miyaanaan noolayn iminka annagu? Inaan taagnayn berigaa? Bal waxaa ku sheekaynaysaan imise ummadood oo ama Daarood leh ama Ogaadeen lehoo meel iska degan aamirteen, cid xabaal faarfaaranaysa maad aragteen? Wax la isula hadhayey may jirin. Rajiim baa lala dagaalamayey, way dhammaatay. Dadkan filimadan aad dib ugu soo celcelinaysaan ha laga joojiyo. Rajiimta ayaa ku jiray janankan ciidamada idin haysta, xaguu ka yimi? Miyaanu Kismaayo Siyaad Barre kaga soo hadhin? War waa maxay beentana dadka ku maawelinaysaa? Waxani wax soconaya maaha, way dhammaatay filinkaasi. Waxay ahaa waxaa la soo afjaray 1990gii, waanagii Qarare ku heshiinay. Joojiya, joojiya beenta, beenta, beenta joojiya. Kuwii baasaboorada Soomaaliyeed ku tegay Hindiya iyo Carabaha ku galay ee ku soo dhoofo Maraykanka iskuulla shirka loogu soo diray yaan Soomaaliya uga taaglaa. Bal nin dagaalamay oo dagaal soo galo Soomaali maagaya sheega. Waayo waajibkiisiina wuu gutay, waa laysku soo baaba'ay, wax dambe ay ka sheekeynayaan ma jirto. Marka marba inaan annaga meelo la fafadhataan waa laga wanaagsan yahay. Taasina waa qodobkaasina waa qodobka. Qodobka saddexaad, nimankii u yeedhay guddoomiyaha bangiga ee Baqdaadi ee ilahaa musuq maasuq baa lagu hayaa, miyaad aragteen? Waayo dadkaa la jahahabaabinaya, dadka yaa la jahahabaabinaya oo la doonaya ma dhacaya commissionku, ma dhacaya doorasho, ma dhacaysa. Wax doorasho aa sugtaan na haba yaraatee yaanay jirin oo ka dhacaya Somaliland wax la yidhahdaa. Haddaan xaafadaaba maalin dhow la isugu gelintee, ummaddaas sixir bararku haysto ee balanbalaysa ee in maciishada dib looga dhimo ay ahaan lahayd. Marra nimanka baayac mushtarka ahee Telesom iyabaa lagu wareegaalaysanaya, marba waxbaa lagu wareegaalaysanaya, mar wax lafaa la faraya. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, shacabka waxa ku socda waad aragtaane, ummaddan qabyaaladda aa ku kala guraysaan ka joojiye, ka joojiye. Ma yeelayna annagu, halkaasaanu nu fadhinayna. Wallaahi tallaabaday qaadaan ba halkaasaanu ka sheegaynaa.
Taasina waa taa. Ta kale, waxaa dhacay maalin dhoweyto beesha Habar Awal inay Berbera iyo Burco iyo Hargeysa inta iska iyo Gabiiley inta iska soo raacday ay tagtay gobolka Sanaag, iyagoo aan sheegin waxay u socdeen. Hase yeeshee wixii ay u socdeen la ogaaday. Waxaa ka sii horreeyey inan yar oo la yidhaha Asli Maydi oo magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo tegay oo lagu soo dhaweeyey. Waxay nimankaasi u socdeen ninkii Casayr ee taliyaha bilayska ee Berbere ahaa ee shirqoolka lagu dilay, shirqoolka lagu dilay ayay u socdeen. Hase yeeshee markaad arrintu noocaas oo kale tahay, ka hadalkeedu waxa weeye arrinku wuxuu horta fadhiyaa marka ugu horreeya reer Casayr iyo reerkoodii, hadday tahay kugu dhalay, hadday tahay walaaladii, hadday tahay adeeradii, hadday tahay ilma adeeradii, iyagay u taallaa halka go'aankay ka gaadhaan. Markay taa dhaafto, waxay u taallaa Basanbuur oo Biciidaha, Biciiday u taallaa. Biciida go'aanka uu gaadho ama Basanbuur go'aanku gaadho ama reer Casayr go'aankay soo gaadhaan weeye in dee wax lagu qaybsado. Laakiinse maaha in waddo aanay lahayn la maro. Ninkan si xun baa loo dilay, shirqool baa lagu dilay, waxa lagu dilay talo. Waanay kala xun yihiin geeriyuhu iyo ama dilku wuu kala xun yahay, waa kama cindi waad aragtaa shareecada Islaamku dee. Laakiinse markaad lagu dilo talo waa crime weyn weeye. Marka nin intaynu tashanno oo ku tashanno qof bini aadmiya, halkaynu u gelaynay, sidaynu u dilayno, qofka xabadda ku ridaya halkuu kaga ridayo, kuwa operationka wada, waxaasi waxa weeyaan kabaa'irka ugu weyn. Hase yeeshee anigu godobna geli maayo, kana hadli maayo. Waxay u taallaa reerkii ninkaa laga dilay, iyaga u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Waxay ku dee go'aansadaan uun in lala qaato weeye. Hadday leeyihiin sideedda ninba ha naloo dilo, hadday leeyihiin sideed mag ha nala siiyo, hadday iyagay u taallaa. Laakiinse Habar Awal waddadeedii may marin. Xitaa qudbigii ay tageen ay ka soo jeedeen faatixa umay soo marin. Marka waxaan iyagana odhan lahaa, filinkaasi wuu dhicisoobay. Wax waliba wadday leeyihiin. Dhaqanka haynaga kaxaynina, dhaqanka yaan laga tegin. Haddii dhaqanka laga tago, waddadii ha raqlaysa la odhan jiray aan dhammaan jirin iyay maraysaa. Taasina waa taa. Ina Biixiyina Kaahina waxaan leeyahay, maanta halkaasaa maraysaa. Ubadkiinna ile waa la garanayaaye, idinku socotay oo waynu is ognahay, oo intaa qaaxa soo baabi'inayseen iyo intaa Somalilantan baabi'inayseen iyo inta dagaalo sokoye rideen waynu ognahay. Bal ubadkiinna waxa uga tagtaan baynu eegaynaa. Ila waa calaamadsan yihiin oo halkaasay ku qoran tahay imika. Nimankaas Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee aad u diideen ergada ahaa ee aad diideen aad tiri ma soo degaysaan, idinkay idiin taallaa sida uga dabaalan lahaydeen. Hawiyana halkaasaa kala marteen maanta. Hawiyana waxaan leeyahay, Ilaahay Daarood buu iskiin badan dhul idin siiyey oo dowladda aa wada leedihiin, yaan la isku kiindirin. Isaaqa dambe oo barooranaya hadduu idin yimaado ha maqlina. Tiifiyadooda idinla joogana qabqabsada. Hadday tahay Horn Cable, wax allaale wixii idinla jooga idinkuna jeebka gashada. Markaa media la qaata, media la qaatay leeyihin, idinkuna jeebka gashada. Taasina waa taa. Waayo annagu godob shaqa kuma lihin. Ummad qofka af baynu ku wada hadlaynaa Soomaaliyeed. Marka qofkay sor fadhiisataan baa wuxuu u socdo, ujeeddadiisa, kajeedadiisa aad fahmaysaa. Laakiinse qofkii haddaad tirada hayba iman ergaa, waxa la yidhahda taa xitay mas nimanka adduunka ugu xumi ma isticmaalaan. Gaaladu way ka naxda qofku markuu ergada way fadhiisiyaan. Iska daa qof Islaam oo shahaato oo musline. Marka maanta waxaan idin odhan lahaa, niman yahow, waynu ku jiraaye, waynu ku jiraaye, ciddii inaga saari lahayd hala doono. Waynu ku jiraa, bartankaynu fadhinaa. Godob Soomaaliyeed, Kililka Shanaad godob, Jabuuti godob, maxaan kuu sheegay, Soomaaliya godob. War xaggee dadkan lagu wadaa iyo shacabkan? Shacabkan xaggee lagu wadaa? Idinkuna telefoonada hoosta Farmaajo kala hadashaa, dadkana waxaad doonaysaa inaa u beenguurtaan, uma beerguuraysaan. Waad ogtihiin annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay, shaqo kuma lihin ummad Soomaaliyeed, wax Soomaali godob uma hayno. Way dhammaadeen filinkii, waa nala laayey, waanu soo afjarray.
Waxa weeyaan sidii loo walaaloobi lahaa unbaa meesha taalla, ama ha la kala go'o ama ha laysku go'o. Waayo maanta waad aragtaan wixii aanu wada lahayn, wixii aanu wada lahayn waad aragtaan beeshay marayaan, ee Samaroon laysku dirayo, ee iyaga laysugu dhiibayo, ee Habar Jecla iyaga laysugu dhiibay, ee Garxajis iyaga laysugu dhiibayo, ee Hartiga laysugu dhiibayo, ee Dhulbahante laysugu dhiibayo, ee Warsangeli laysugu dhiibayo. Marka waxaas waxaanu daawanayno maaha inaan ummad kale farafarayno, waa laga wanaagsan yahay. Ta kale, maalin dhaweyto waanu idinku soo celinayaa taana. Maalin dhaweyto magaalada Hargeysa ayaa shirkad magac leh ayaa tiri 100 inanoo gabooyaa baanu Qur-aanka ku darayna, intay isla soo sawireen. Ilmaadeerayaalow, waxaan idin odhan lahaa, dad islaama haddaad tihiin, dad islaama, dadkaa aa baabi'iseen sawiradan aad la gelaysaan iska daaye. Ummaddan aa baabi'iseen 100 inan oo milcaamadaad ku darseen waxba tari maysee. Ilmaadeerayaalow, dhibaatadan dadka ka daaya, in ku filan way haystaan. Haddii aanay ummadda Soomaaliyeed ummaddaa waxay ku samaysay magteeda, waxa kale ee lagu gudi karayaa oo laysku dhex geli karayaa oo keliya iskuul grade 1 ilaa jaamacad marka bilaash looga dhigo, canshuurra aan laga qaadin, iskuul kasta oo dowladeed oo furan inay bilaash ku dhigtaan, canshuurra aan laga qaadin. Markaa dadkii kale iyagii bay dhex gelayaanoo doonayaan in canshuurtana laga daayo, iskuulkana bilaash ku dhigtaan. Sidaasaa dabeeto ay waxaani ku soo afjarmi lahaayeen. Hase yeeshee mar walba waan isla sawirayaa. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, ka daayi, ka daayi oo Ilaahay ka yaaba, oo qof aad maskaxda ka dhaawacday dhaawac kale ha ugu sii darin oo ha isla sawirin oo ha ku dawarsan. Ka daayi oo Ilaahay ka yaaba. Haddaad doonaysaan jaamacadaha iyo iskuullada bilaash uga dhiga, xaq bay u leeyihiin, magtooda lama bixin karayo. Intaad Ilaahay ka yaabtaan ka daaya dhibaatada, dhibaatada ka daaya oo Ilaahay ashahaati, oo dadkan muslimkaa ee walaaladiina ee aad baabi'iseen ka daaya dhibaatada. Waayo maanta haddii grade 1 ilaa iyo jaamacad ay bilaash u tahay, canshuurra aan laga qaadin, walle iyo bille iyo talle maalintaas ayay waxay noqonaysaa dib oo u dambaysa aan wax gabooyo dambe loo maqlay. Saasaa laisu dhexgelaya, waayo iyagaa la iska dhigaya. Laakiinse ilmaadar ee gidaar baan ku soo xidhaya, haddana waa isla sawiraya, haddana xaqoodaan cunaya. Bal magaalo kasta oo aanay degin, xaafadaha ugu waaweyn ka war, xabad golo degaana iyo xabad baarlamaana iyo xabad guurteena kuma laha, iyo xabad wasiire, xabad wasiire kuma leh. Marka qofkaad sidaa xaqiisa u cunayso ayaad haddana isla sawiraysaa. Xaqooda laga gayoon maayo, dunuubtooda iyo dembigoodina saasoo ummadda aabaabiinaysa idinku socdaa. Waxaana iman doonta insha Allah bismillaahi kariim gaboyo rangaraynaya Soomaaliya ayaa iman doonta oo loo kala dhunto insha Allah bismillaahi kariim. Waayo Ilaahay xaquu qaadaa, xaqa ayaa Ilaahay qaadaa. Ha dhowto, ha dhowto, yaan odhan sidan iyo sidanay ahayd, sidan iyo sidan bay ahayd. Ka daaya Hargeysay maaweeladan aad dadka ku hayso ee beentaa isla sawirka. Jooji, jooji. Waxaanu yeelayno maaha. Ummaddan waa la dhibay, boqolaal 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 kunoo sanaa la dhibayay oo la baabi'inayey oo xaqooda la cunayey oo la takoorayey. Ilmaade rayaalow, intaasi ku filan. Waana ummadda adduunka ugu adkaysiga badan leh. Iyagoo cabaadaya maad arag, iyagoo ooyaya maad arag, iyagoo dawarsanaya maad arag. Adigii caynkaa ku samaynaya haddana dawarsanaya oo ooyaya, waana la laayay, xabaalo fadhaya. War kuwaa ma ka warantaan? Xabaalaad fadhaysaaye, kuwa aad nolosha ku disheen bal ka sheekeeya iyagoo nool ka sheekeeya. De xabaalo yar yar yaa fadhanaysaa intaad edabdarro samayseen. Bal kuwa aad baabiiseen xaggaad Ilaahay ka gelaysaa? Annagu Ilaahay waad aragtaa, shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Ummaddaa xaqeeda la baabi'inayo, kan la dulmayo, waxaa waanu ka soo horjeednaa. Systemkaa Isaaq ee uraya ee kornayladaana waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa.
Mana yeelayno, mana yeeli doonno. Ummadda Gabooyana waxaan leeyahay, Ilaahayna horta waa leedihiin, ummadda adduunka ugu adagna waa tihiin. Waxase idiin yaalla xaqiinna inay isu taagtaan. Wayd og tihiin Yurub, North America, meel kasta ay joogaan magacyadiinna iyo qabiilkiina lagu jooga, hadday Daaro tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Saaq tahay. Waxaan beenbeenta oo dhan waxay ku joogaan magacyadiinna iyo dadkiina. Saasaanu ahayno, dad saa loo galay baanu ahayn. Wixii idinka idinku dhacay yay kaleem gareeyeen mise sharciya ku qaateen? War Ilaahay ka yaaba oo ka daaya sawiradaa la gelaysaan dadka. Waxaan waanu soo afjaraynaa insha Allah bismillahi kariim sida ugu dhaqsaa badan leh. Ballanse waxaan ugu qaaday meel kasta oo aan ka hadlo waa inaan idinku soo daraa aynaa dadka magacyadooda u daaya iyo isla sawirkaa isla sawiraysaan iyo magacyadooda aad ku dawarsanaysaan iyo dhibaatada ku dhacday iyaga ee ay idinku iska dhigaysaan idinka idinku dhacday, beenta iyo bilaayada aad la wareegaalisanaysaan. Bal xabaalaha fadhanaysaane dadka nool aa aasteen ka sheekeeya. Bal xabaalaha fadhanaysaane iyagoo nool nool dadkana aa aasteen ka sheekeeya. Ile rajiim bay ahaydoo innaguna waxba lama inaan hadhayn, iyaguna rajiimtuna waxba looma hadhayn. Magaalooyin Dhulbahantaa iyo dad Dhulbahantaa oo xoola iska wataynu iska weerarayn, dad Ogaadeenoo xoola iska wataynu iska weerarayn, dad Samaroonaynu iska weerarayn. Maxaynu u weerarayn? Ila shacab bay ahayn iyagoo waxba kuma geysanayn. Maad rajiimtii qabataan? Haddaba waxaan intaynu iska dayno, Ilaahay ka yaabno, xaqiiqada aanu soo noqonno, iyo inaan ka galgalaan xaqiiqada. Xaqiiqada aanu soo noqonno. Xaqiiqadu waxa weeye in cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo lagu joogo, Gabooye xaqiisii helo, Magaadi xaqiisii helo, Akishi xaqiisii helo, maxaan kuu sheegayay, Fiqishina xaqiisii helo, beelaha darafyadu xaqooda helaanee kale, hadday tahay Ciise, hadday tahay Samaroon, hadday tahay maxaan kuu sheegaya Harti, Isaaq xaqiisa helo. War innagiibaa ismarayna imika ya oo ina Biixi baa ku jira beertii Cismaan Dacas, agoon yarrino warqad la soo, isaguna isagoo indhala ka dhintay, ilma aada Shiinaa qaylinaya, buurta kala jeexan baa laga qaylinaya oo isku daawanaysaan. Marka jooj, waxani way dhammaadeene. Ilaahay intaynu ka yaabno, xaqiiqada dib inoogu soo noqday, dib waa shahaada, toobadda weli way furanta. Oo afartan munaafiqee wareegayo joojiya. Waxaan iminka tusaalaa baan idin siinaya. Ninkan iminka Maxamuud Xaashiye Habar Jeclo u taaglaada eele xusbi xusbi waa xaafid Qur'aan. Ninkan lagu yidhaahdo Xinif wuxuu haystay masaajid iyo milcaamado. Maantana waad arkaysaa Hargeysa, waxa weeye guddoomiyaha ololaha xusbiga Kulmiye. Haddaba waa xusbigii qoomuluudka ee aad ogeydeen. Taasina waa taa. Ta kale waxaan daawaday, niman yahow, wax laygu yidhi waxaa lagu dhigtaa diinta Kristanka school oo ay beeniyeen dadkii dee iskuulka, dee waalidkii iyo ay beeninayeen iyo macallimiintii. Wuxuu haddaanay jirin ilmaadarhayaa waynu ognahay oo baras ninkii adduunka ugu qoomalsanaa dumarkoo laynagu dirayo, kooto loo xidhayo, waxaasi way jiraan. Laakiinse waxaan jirin inaan lagu darin, waayo hadhowta ku noqoa lagu odhanaya. Wixii beena meel inaga dhiga, wixii xaqiiqo ah ee Hargeysa laga samaynaya aan sheegno. Waayo kootada markii loo xidhayey, ninka ugu sarreeya ee European Unionka Kenya u fadhiya ayaa Hargeysa dumarka kula shiray, wadaaddaa loo saaray, wadaad baa markaa iyaga u shaqaynayay. Dabadeeto wadaadadii kale wixii ay soo gooyeen oo diinta dee soo akhriyeen muu sheegina, siday doonayeen bay ugu sheegeen. Wadaadku waa kii qayliyey. Taasoo kale waa sax, laakiinse ilmaadeer ayaa iskuul Kristana lagu dhigtaa waa la beeniyey. Taas oo kale inaynu sheegno, waayo waa laynaga daba imanaya. Wixii runa aan sheegno, wixii beenana aan iska dayno, waayo runna waa run, beenna waa been. Waayo haddaad been masaarifsato iyagoo kalead noqonaysa kuwar borbagandaha wada dee. Laakiinse wixii jira sidaa ergadaa laga celiyay oo kale ee Soomaali la nabcaysiinayo shacabka, taasoo kale waa laga hadlaa. Laakiinse ilmaad reer waxaan jirin inaynu sheegno oo inaguna bulshada ku baahino waa laga wanaagsan yahay. Waynu ognahay nimankani waa mafiyan, waa nimankii dagaalka sokeeye ogey. Imika Isaaq gudihiisu inta uu iska dilay 1994 ilaa 96, Siyaad Barrena ma dilin, Ingiriis ma dilin. Marka waxaas oo dan ee hore lasoo tiriyo, wallaahi may dhiman oo bilaahi may dhiman oo tollaahi may dhiman inta Isaaq gudihiisu iska dilay.
Nin kasta oo SNM soo marayna halkaasuu ku dhintay, intaa ka firidhay mooyaane, intaa yaree ka firidhay ee qaarre weelan yihiin, qaarre ay si kale yihiin mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa halkii SNM lagu destroy gareeyey. Waxaana destroy gareeyey ina Kaahinayana Biixi iyo kuwa kale la joogadii, si aan loo helin wax evidence oo caddayna ha dhowto oo booba iyo uu boog qoro beena oo dabeet ha dhowto ina Kaahinayna Biixi yidhahdaan halkaasaanu hayno SNM ba saasay haydo, ay iyagu beentaa u sheegtaan wixii SNM ahayd, taariikhdii SNM soo martay ayay doonayaan uun. Laakiinse SNM waxaa la destroy gareeyay 1994 ilaa 96 baa la dhamaystiray. SNM tuna saddex qaybood bay ahaayeen: Waa Baabuley, Awaare 1 iyo Awaare 2. Wixii kale ee meelaha hadhowto kasoo baxbaxay ee beenbeenta ahaa ee hadday tahay Nasiye iyo hadday tahay meelaha Gaashaamo iyo lagu tababarayay, waxaasi may ahayn dee training, waxay ahayd ku dhufoo ka dhaqaaqun. Laakiinse training-ka ugu culus Awaare 1 iyo Awaare 2 iyo Baabuley bay ahayd. Intiina waa la destroy gareeyey, midhmidh baa meelaha kasii taagan. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, intaynu Ilaahay ka yaabno, Isaaqow, intaynu been sheegi karayna waynu been baynu sheegnay, intaynu dad dulmihi karaynana waynu dulminay. Maantana dulmigii inagu maraya, xaafad waliba iyada isdulmiyaysa. Buurtii kala jeexnayd baa Habar Wal isku haysataa. Gabadhiina Cigaale ooyeysaynu aragna, ilmo Aadan Shiine oo Aadan Shiine oo aanu arki jirin ina Bixi isna aanay is aragna ayay ku haystaa. Waxaa kale oo jira nin la yidhahdo Jimcaale oo isaguna xaafad Hargeysa maato Ciise Muuse ah iyo Sacad Muuse iyo cid walba leh ka qaaday dhul. Markaasa xaafaddii wuxuu la baxay xaafadu Jimcaale. Waxaasaa isku wadaan. Waanu leenahay, war ka daaya shacabkiina iyo dadkiina oo aad dhegalaadiin oo indhalaadiin oo aan shacabkanina kacayn. Markaa isnimada Isaaqa ee xalaashaa waxaan leeyahay, arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan lah laga hadlo. Ergadaa la celiyey xaalkeeda in xaal la siiyo oo loo yeedho oo lagula shiro oo suldaanka guud ee Maxamed Cabdilqaadir uu hadlo. Ilaa markay timaado Isaaq, Maxamed Cabdiqaadir baa ugu sarreeya. Markay Isaaq timaado, Maxamed Cabdilqaadir inuu arrinkaa ka hadlo, Ilaahay caafimaad ha siiye, oo uu dhulalka Isaaq ee kale nimankaa ugu yeedho, uu dabeeto isagoo salaadiinta kalena wata uu halkaa mariyo weeye. Arrinkani arrin aan eegan karan maaha. Erge la celiya dhaqanumaynaan lahaan jirin. Ha laga hadlo, ha laga hadlo arrinkan, ha laga hadlo sida ugu dhaqsaa badan, ha laga soo jawaabo. Waxaan sugayaa jawaab. Haddaad soo jawaabi weydaan, Hawiye waxaan leeyahay, shaqadaada qabso. Haddii laga soo jawaabi waayo, Hawiyow, shaqadaada qabso. Laakiinse suga intay salaadiinta soo kacayso. Isaaq dhulkiisu waa fara badan yahay, dhul aanay iman karin korneeladani baa jiro aanu leenahay. Kililka Shanaad baynu ku wada ku luminaa iyo saferiyaalkaynu degno haddaynu doonno, Awaaraynu ku wada hadlaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka la xumayn maayo magacayaga. Inan yar oo kornayla oo saaqida oo tuuga iga wallaanu xumaynaya wax yaga. Halkaasaanu fadhinaa. Wallaahi baan qof aan dhalay godob looga tegayn. Waa inuu waddada ku maraa xaraar kuwiin, waa in xagga dambe la geliyaa. Iminka waxaa jira waddamadan lagu nooliyay dad baa isku agsana, isku agsana. Markaa Maraykanku waa dembiile. Markuu waddamada kale tago wuxuu sheegtaa ila waa isku agsano, waa isku code. Waddanka layaa Canada ayay sheegtaa Maraykan. Xaggaad ka timi? Maya, hadduu soo Maraykan dheh, waa la dilaya. Markaa kuwiinu dad kale ha sheegteen, qole kale ha ku xaadireen hadhow ummadda Soomaaliyeed markay dhex marayaan. Laakiin se anagoo Isaaq oo hebel oo hebel oo hebel oo hebelkana la garanayo yaanu waddadaa maraynaan, ciidana taabanayn, godobna aanaan cid u geysanayn. Walaalayaal, waxay soo geliyey ergadaa la celiyey muraara dilaaceeda iyo inaan ku soo celiyo ee khaladkaanu geysano waanu garanaynaa, cidda geysana waanu garanaynaa. Maamulkii, maamulkan iyo kii hore waa kulmihii ahaan dee kuwii hore idinka celiyeyna waa ogeydeen ummaddii Yaman ka timi ee Soomaalida qaxa ahayd ee maatada ahayd in laga celiyey. Markii dambe la soo daayay. Laakiinse ta ugu weyn ee dhacday waxa weeye uun Yemanna waa la soo daayey, Carab Soomaalina waa la reeba. Ta aan loo qaadan waayo shacabku maalintaa waa kii dareemay, dareenka idinla qaatay ee kacay, gobol kasta laga hadlay. Maantana in gobol kasta laga hadlo weeye oo Isaaqu dego. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegaya oo soo geliyey intaa iyo ilaa iyo is araggeenna dambena waxaan leeyahay, salaadiinta Isaaqoo xalaasha aho, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca.
Oo arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan leh ha laga arko, ha looga hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.